Caasimadda Soomaaliya ka mid ah oo haddana xukuumadda waxay ku fiican tahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isla shaqayn kara markay is helaan. Shacabku way iska rabaan in la isjiijiido maanta oo dhan, la isqabto oo waaba baash waa inay macaan leedahay. Macaankaas oo dhan horta ma jiro. Waa laba noo isfahansan oo isku hal qof isku ah oo isku aragtiya oo isku si wax u arka oo la dagaalanka Shabaabna uu ka go'an yahay. Marka xukuumaddan wax badan bay qabatay, kuwii ka horreeyna wax badan bay qabteen. Markuu isagu ka dego, kan dambe oo imaanayana meeshuu wax geeye iyo qaabku wax u wada iyo siyaasaddu la yimaadana waa eegaynaa. Laakiin xukuumaddan wax badan oo kaala aragay qabatay, ma garan. Weliba xataa dadku dhaliilo badan ay sheegaan sida qabiilaa la hubeeyey waa waxyaala maala yacni Al-Shabaabka qabiil baa lagula diriri karaa. Tusaale ahaan qabiilku Soomaaliya uu ka mid yahay, qabiilku dowladnimadu ka mid yahay, qabiilka shacabka Soomaaliya uu ka mid yahay, qabiil annagoo dhan waxnaa qabaa'ilo isku tagay wax isku darsaday. Marka dad badan oo aan waxaan arkay in Macawisley la hubeeyey weji qabiil u samaynaya ka dhigaya in reer la hubeeyey. Waa run dee, reerkaana Shabaabka dhibaata kala dhexaysay in hub la siiyo oo la dhaho Shabaabka iska celiya oo wax badan. Haddana waxaa jira la leeyahay haddana inta xukuumaddan ay joogtay positive negative kale ay leedahay baa jira oo la leeyahay qabiiladii baa is haysta. Qabiilku inuu fahmo weeye meeshaan problemka ku jira. Problemka meeshaan ku jira waa Shabaabka, waayo intuu ordo oo reer hebel iska dhigo oo qolada wax ka soo laayo buu kuwan kale u soo gelaya. Warkiina isagaa soo wada, wuxuu leeyahay in hebel iyo ina hebel baa dilay. Marka dhibaato badan baa dalkan ka jirta. Annagoo haddaa Soomaalina iska mucaaradnimada noogu baxda, laakiin xukuumaddan waa fiicanta. Miidiyaana anugu inta aadka ugu taageero waxa weeye miidiya inaysan ahmiyad badan siin, waayo miidiya qof kasta oo ku jira dan gaar ah oo isagu leeyahay buu 90% meeshaan.
Su-aashaan idin weydiiyey ra'yigeennii si fiican baa uga dhiibateen, isku ra'yi baa tihiin labadiina aragtidiina.
Maya, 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 Cabdiqaadir, laakiin oga waa mucaarad.
Ha, laakiin Cabdiqaadir wuxuu yidhi xukuumadda
Anaa muxaafid ah labada. Anu muxaafid baa ahay, ma qarsanaya, anu muxaafid.
Anigu dhaydu fikirka anigu dhaydu dan fikirkeedu ku darsado, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ahay. Asaaska koowaad Abdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, xukuumaddiisii oo waddanka iyadoo aanan Muqdisho la tegin Muqdisho tagtay, oo iyaduna ay saldhigga koowaad ee markii ugu horreysay uu tegay ahaa. Xukuumaddan Xasan Sheikh iyaduna shan qodob oo aad u muhiima waddanka ka qabatay. Waa idinku raacsanahay, xukuumaddan wax badan ay qabatay, isbeddel badan la timi, shan qodob oo dowladihii hore ay iyagu qudhooda soo dhigadhidiyeen inay haddana iyaduna ay qalinka saartay. Anigu xukuumaddan aad baa u taageersanahay Xasan Sheikh qola hadda jirta. Marka bal hadal baa idinka dhex gala haddaa ku socdo dood.
Reerkaaga noo sheegay, Jacaylow.
Anigu niyo Ogaadeen Maxamed Subeer baan ahay, reer Cabdulle.
Ha, ra'iisul wasaarihi baa tahay, adu waa qanacsan tahay.
May, saa maaha, saa maaha. Anigu waxaan ahay dadka siyaasadda aadka maaragtay.
Way, adigu waa qanacsan tahay.
Hal midaan ku daraa oo hadalka Yacquub ku jirta wax saxa.
Haye.
Niyo hadal waxaa iska jira, moogtahay, siyaasadda waxna waa siyaasadda sideeda waa labo wax. Qofka siyaasiga waxna wuu sheegi karaa oo loo jeedin, ama wuxuu la imaan karaa wax qabad la taaban karo oo ummadda dhan markhaati ay ka tahay. Arrintan hadda oo Yacquub ka dhawaajiyey ee ah dibadday ku ficneed dowladda hore, dibadday ku fiicneed, waxa meediyaha aa ka maqlayna ma iska raaceynaa ama daliil waxaas iyo waxaas iyo waxaasay dibadda ugu fiicneed. Dibadda in maxaa dibad fiicnaasha maxaa fiiri in Farmaajo iyo tiimkiisa adduunyada dhan, Carab oo dhan iyo Khaliijka Qatar laga doorto, Africa oo dhan Eritrea iyo Abiy laga doorto, caalamkana la culoobo, dowladihii adduunka oo Soomaaliya mishaarka siinaya ama saaxiib dhul la ahaa oo partners la ahaa la tuuro, Kenya la tuuro, adduunyada dhan inta la tuuro, Qatar iyo Eritrea la qaato. Arrimaha dibadda baa lagu fiican yahay. Dowladda hadda jirta Qatarna col lama aha, Sacuudigana col lama aha, Etoobiya kugu soo xadgudubtay dee baddaadaa rabaa ku dhahaysana saaxiib lama noqon kartid. Caalamkoo dhanna saaxiiba la tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkoo dhan walaa Imaaraad wixii nool isku haya. Marka arrimaha dibadda yaa ku fiican? Ma ninka dowladaha adduunka dhan isku haya maa ku fiican, mise dowladaha adduunka ninka wejiga intuu u bedesho Qatar iyo Eritrea aadaa ku fiican? Marka waxaa la rabaa taas laftirkeeda shacabka inay iska saaraan la rabaa, yaa ku fiican arrimaha dibadda haddii la dhaho. Xasan Sheekh kelimaa madaxweynaha markaas taagan ee xukunka haya caalamkoo dhan siyaasadeeda inuu la janqaadi karaa la rabaa. Hadday noqoto Khaliijka isqa qabsigooda, hadday noqoto Afrikaanka East African nahay, hadday noqoto Midowga Yurub iyo America, ma madaxweynaha marka caalamkao dhan la macaamilayo mayaa ka fiican nin laba dowlad ka doorta caalamkao dhan? Taas laftirkeeda waxaa rabaa in lagu laabto qodobkaas la fariisiyaa la rabaa.
Cabdiqaadir, waa kaaga jawaabayaa. Aniga horta xukuumadda hore mucaarad baa ku ahaa. Waxa ay ku fiican tahayna dalka horta sawir qurux badan bay ka bixinaysay. Shacabka 99%na Soomaali oo idil waa u jeedeen sawirkaa quruxda, sida Kii la cayriyey muxuu ahaa? Kii ayaanta soo fargeliyey arrintii Hirshabelle, kii Qaramada Midoobay ka socday. Waa dowladdii ugu horreysay oo qof gaala dalkan ka cayrisay. Midda labaad, Qadar in dalka laga doorto, waxa kalena buud afka laga geliyo waa wax saxa. Sababta waa maxay? Adiga ma dumar baa tahay? Dumarkaa lugtii la qaadaba raace. Masiil baa tahay? Ma tihid nin raga oo wax diidi kara oo dalkan fiiri. Madaxweynuhu meesha awood buu ku fadhiya. Awood waa maxay? Dalkan inuu madaxweynuhu leeyahay. Beel caalamba looma baahnaba, haba loo baahnaba beel caalam. Iyagaa dhaqaale kula garab taagan. Jooj waxaynoo dhan baa haysta, bal in annagu gaajo u dhimanno waa dhihi kartaa. Laakiin in dalkaaga ay kugu maamulaan oo arrimaha dalkaaga ay soo farageliyaan oo dalkaaga waxa ay rabaan ay ka samaystaan oo adigana waxay rabaan ay kaa samaystaan waa liidnimo. Marka sawirkii xukuumadda hore ay ka bixinaysay dalka 200% oo jeer sawir qurux badan buu ahaa. Sawir xun ma ahayn. Sawir wuxuu ahaa xataa ee caalamku tusayeen inuu dalkan Soomaaliya uu soo hagaagayo. Qadar baa soo hatay. Qadar interest iyadu leedahay bay dhaqaalaha noo siinaysay, kuwa kalena interest annagu leenaha uga maarannay. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad mar walba isku aragto mulkiile, laakiin haddaad isku aragto inaad mulkiile ahayn waa problem weeye. Dunida oo dhan baa la saaxiibaya. Dunida oo dhan saaxiib lama noqon kartid. Qaar baa cayaalkaaga raba, ma saaxiib baa la noqonaysa? Qaar baa gabdhahaaga raba, ma saaxiib baa la noqonaysa? Qaar baa diintaada raba, ma saaxiib baa la noqonaysa? Lama noqon kartid. Marka xukuumaddii hore inay wax diiddo oo iska cayriso oo tiraa hore aana dhaafa, annagu haddaan doonno aanu raacno Yuhuud, aan raacno, dalkan soo annagu ma leeyihin, madax banaanidiisa annagaa ka mas'uul ah, oo ra'yigeeda ay caddaysato way ku saxsaneed. Tan maantana inay siyaasaddeeda ka dhex aragto caalamka, haddii hay'ad kuu yeerato haye, habar baa kuu yeeratay haye, oday baa ku soo booqday haye, inay tiraahdo iyadoon danteeda ka dhex aragtay oo deetana melihi arrimaha dibadda waa ku fashilantay. Laakiin xukuumaddii hore arrimaha dibadda way ka dhisneed, aad bay uga dhisneed, si weliba qooto dheer bay uga dhisneed oo aan buuq lahayn, oo ay wax ku diidi karto, oo ay wax ku maarayn karto, ee xataa shacabka ay ku tusinaysay in rajadii Soomaaliya ay 200 oo jeer inay soo noqotay. Anugu mucaarad baa ku ah xilligaas, ilaa abtina waa mucaarad ku ah, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin in la sheego waa muhiim iyo daruuri weeye. Marka 200 oo jeer xukuumad wax diidi kartay ahayd. Ninka raggaan in wax diidi kara weeye. Maya, waxaan dadkayga iyo dalkayga uma wanaagsana, waxaan nooma qalmaan, waxaan rabnaa annagu dalkayga ka samaysananaa, ciddaan doonaa ku darsanaynaa. Marka xukuumaddii hore Nabad iyo Nolol shacabkuna waa ay arkayeen oo waa ay u jeedeen.
Hanaanka Hanaanka dowladnimada dowladda hore Farmaajo aad bay ugu wanaagsanayd oo ugu fiicnayd arrimaha dibadda, weliba aad bay ugu wanaagsanayd. Dee madaxweyne walbana ra'yi buu wataa iyo mabda' buu wataa, qof walba markuu Ajenda wataa markuu imaanayo kursiga.
Maya. Maya, Cabdiqaadir, maya, Cabdiqaadir, hal mid in loo sheego weeye. Falanqaynta kubadda iyo falanqaynta siyaasadda isku mid maaha. Siyaasaddu waxay rabtaa rogrog badan iyo aragti dheer bay rabtaa. Dalkaana dalalka dunida ugu qaalisan oo ugu khayraadka badan buu ku jiraa. Marka in madaxweynaha mar walba uu sharafta dadkan iyo cirdigooda isagoo ilaalinaya, dib u dhiska ciidanka, qaabka gaalada loola hadlayo, iisha gaalada laftirkeeda inaysan ku arag qof iisi oo baahan, dhaqaale ka baryi maysid, iyagaa kule waa ku caawinaynaa. Marka xukuumaddii hore 200 oo jeer xukuumad waxay ahayd dalkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa soo celinaysay, wayna ku fiicneed. Arrimaha dibadda aad bay u wanaagsaneed, luuqadda diblomaasiga ee lagula hadla gaaladana way taqaanay. Tan ma dhahayo marka ma taqaano, laakiin taas boontiga keliya oo aan anugu Farmaajo ka xasuusto xukuumaddiisi weeye. Munay ma seexatay?
Ciidanka ciidankana waa ku fiicnayd, ciidanka militarigana waa ku fiicnayd.
Ma waa joogaa, shaqa ku jira inaadeer.
Qarqaraawe male maqlaa horta?
Ah.
Arrintaana wax ka leeyahay. Horta luuqadda diblomaasiga laga dhiga hala qurxiyo, dad waaweynaan nahay, waa qodob. Qodobka labaadna, horta niyahow, qofka wuxuu jecel yahay iyo siyaasadda say tahay waa laba moogta. Qofka waxaa la rabaa markaad dhehaysid dowlad hebel, madaxweyne hebel, xukuumad hebel waxaasay ku fiicnaayeen markaad leedahay, qof kasta horta af waa leeyahay, wuxuu rabo iska sheegi karaa moogta. Laakiin waxaa la rabaa daliil keen. Aniga daliilaa rabaa moogta. Wax kasta waa daliil. Saan iyo saan iyo saan iyo saanay u fiicneed. Maxaa Soomaaliya investment lagu sameeyey? Mala maalgeliyey? Haye, caalamka waa la hadli taqaanaaye, caalamka maxay kuu qabteen? Marka qabkiyaa soo celi, maxaa soo celisa? Xuduudiyaa noo geysa, ciidamo geysa, ma dagaalantay? Dowlad deris maa la dagaashay? Maya. Hadda nin siyaasiya oo caalamkaasi ku fashilma hadduu kuu sheekeeyo Oo uu ku yidhi aniga Soomaaliya qabkeeda soo cela, inaa si daba kacdi maan, in caqligaada daba kacdaa la rabaa horta. Haddii sida Yacquub uu sheegay, danaa lagaa leeyi yiri, wixii rabaa lagaa samaysanaa, lug camala lagu jiidaa yiri, mogtahay caalamka. Haye, waayahay, Qadar lug bay naga jiida marka lugta Qadar lugtay jiida lugtee waa marka Eritrea iyo Qadar lugtay haayaan maxay tahay marka? Ayaga dan ma laha miya? Ayagu hadaf iyo dan iyo siyaasad ma laha miya? Mise annaga waa nala dhashay kuwaas, Daarood iyo Hawiin may ku jiraan? Taas adoo hadal kugu qodob kugu soo laabanayo waaye. Niyahow, caalamkan si u shaqeeyaa, dowlad kastana si u shaqeysaa. Caalamka Soomaaliya markaad tahay, haa, markaad daciif tahay oo burburto oo 33 sano dowlad la'aan tahay, qof kastuu kusoo hunguriyenaya. Laakiin adiga waxaa la rabaa nin jabanaa taa oo dhaawaca inaad caalamka ula dhaqanto, inaad dhaawac tahay horta inaad is ogtaa la rabaa mugta. Laakiin adoo dhaawac haddaad tiraa lix lugaa igu taalla, waa biiba, waa haadaa, caqliga xoogaa way ka hor imaanaysaa, caqliga saliimka ka hor imaanaysaa. Dadkuna laba waayaba sideedaba. Dadka war mud galbal Yacquubow, dadka laba waaye. Dadka kuwa emotional ah oo shacab waxaa jira soo adduunka dhanna waaye. Qaar dadka wax baranna way ku badan yihiin bulshada aan waxbarasho helin basicooda. Qofka ama emotional ula sheekeysanaysaa oo qalbada kala hadlaysaa, dalka waa kacay, qabkiyaa soo laabtay, waa la biibay, waa la koray, waa la biibay. Qofki ma isweydiinayo maxaa la kacay, maxaa la biibay, maxaa horumar la sameeyey, ma jirto. Qofkaasuu iska raacaa mugta. Qofna intellectual waaye, maskaxda lagala sheekaystaa. Qofkan siyaasiga hadduu wax kasta u sheega xataa dib uu isku weydiinaa maxaa qabsoomay. Mideedana xoog in la saaro ani maba qababa arrimaha dibadda. Haddii gurigaada adiga qaribee, qolkaaga jeefkaba qaribee, baarkinada banaanka xaaqaa iyo baa magaaladan jeesto u aadaa iyo wax logic xataa maaha mugta. Dowlad aan dalkeeda gudaheeda ka guulaysana dibad ma ka guulaysan karto. Sida dalka systemkiisa u kala adag yahay adduunka baa caalamkana saaxiib dhow loo kala noqdaa horta. Marka madaxweyne asaga 2 kilomitir ba aag looga jiro isaga cashuur laga qaadaye, inuu Senegal iyo Portugiis iyo Mexico cilaaqaad fiican leeyahay wax micnaa maba sameynaya, inkastoo uusan la lahaynba. Waa fahamta soo maha? Waxaana moodaa dowladdii hore xataa iska badaa inay cilaaqaad iyo caalamkii inay soo celis, iska badaay mawjadaha siyaasadeed ee xataa ay xamili weyse meelay aada ma taqaano. Sacuudi iyo Qadar, Qadaraa toos ula jiraa. Dowladda waxaa la rabaa qaran jira markaa tahay, laba qaran markay isqabsadaan ama deris ha kula hadaan markaa fogaadaan, in siyaasadaada aan la ogaa karin. Laakiin dowladda Farmaajo haddii Eritrea iyo ay isqabsadaan iyo Suudaan, waxay Arbacada sheegaysa waa la ogaa. Haddii Qatar iyo Sacuudi isqabsadaan, Khamiis soo socota waxay sheegaysa waa la ogaa. Dowlad siyaasadeeda meel dhigan tahay maan dowlad siyaasadeeda sida dabeesha socota maaha. Hadda caalamkan waxaa loo baahan yahay munaafaqad baa loo baahan yahay. In siyaasadaada marba meel aadaa la rabaa mogta. Koox haddaa iska taageerta sida Manchester wax qurux badan meen. Marka ani Farmaajo kolley madaxweyne Soomaaliya dalkan soo mara waaye, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda markay imaado waxba uma haya aniga. Qatar iyo Eritrean waxay wax isoo kordhi karaan waxay lama Qatar saaxiib lala noqdo, Sacuudi saaxiib, Imaaraadka, Maraykanka, adduunka oo dhan inaad wadi kartid siyaasadda waa aqaanaa. Laba dowlad in lagu soo aruuro siyaasadda xumaa u arkaaba aniga, waa aragtideeda. Marka hadda waxay isaga jiraan mataqaanaa jecelow, qofaa wuxuu iska taageersan yahay Farmaajo ama Xashiiq, ma sharaxi kara sababta.
Niyow dowladdii Farmaajo aan u dhaleecooyin waa u hayaa, wanaagna waa u hayaa. Aniga sida marka wax qiimeynaya qaabka hadda aa u sheekeynaysay waa sax. Dad waxaa iska jira laablakaca wixii loo sheegay qaata. Ani qofka waxaan eegaa maxaa qabatay, maxaase qabanaysaa, waxaa qabanaysidna na tus, ma fahanti?
Caqligaadaa lagu shaqaysay.
Dowladdii Farmaajo xoogaa waxaad moodaa cadaadis fara badan oo kabadbadis ah. Dhaleecooyinka u haya waxaa ka mid ah oo amar order ah, waxaas in la qabto iyadoo waxaas in la sameeyo, iyadoo weliba aan aysan dowladdu u dhammayn, ay tahay group waxaa sameynayay oo Fahad Yaasiin number one ka yahay, oo qaab dowladnimo iyo hanaan dowladnimo aanan u malayn inay ku dhaqmayaan. Marka qaybtood dhalinyaranimo ah oo xoogaa respectable aanan qiimo badan aan dadka siinayn, iyagu dantooda uun ka dhex fiirsanaya. Arrimaha dibadda anigu waxaan isleeyahay dowladdaas arrimaha dibadda oo ku wanaagsanaayeen, aad bay ugu wanaagsanaayeen waayo.